Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad nagala socotaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti iigu ah Ismaaciil Mahad Cabdulaahi. Waa fanaan da-yar, fanaan dhalinyaro ah, wuxuu ka mid yahay kooxda Mahuraan Band. Dabcan heesaha uu idiin haya waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan dhammaantiinba. Barnaamijka alaa waxaa idinla socodsiisaanayo Khadra Yuusuf Maxamed. Xarunta idinka imaanaya waa xaruntaanu ku leenahay magaalada Garoowe, xarunta dhexe ee magaalada Garoowe aanu ku leenahay caasimadda Puntland. Mar kale ayaan idin leeyahay daawadayaashaanu jecelnahay, kulanti wanaagsan. Ismaaciil, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Dhawahay.
Ismaaciil, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo runtii aada u da-yar. Waxaad ka mid tahay kooxda Mahuraan Band, isla markaasna heeso jacayl iyo dabcan wadani isugu jira ayaad inoo wadaa. Bal Ismaaciil, marka hore waxaan jecelahay inaad waxyaalihii kugu kalifay fanka inaad kusoo biirtid, adigoo runtii wiil aada u dhalinyaro ah oo aada u da-yar ah. Ma habigaagu noqday, ma adigaa jeclaystay, ma faamiligii baa fanka ku jiro oo halkaasaad ka dhaxalsanaysaa? Bal haye.
Run ahaantii waxaa fanka igu kalifay inaan dee aan soo galo, waxaa igu kalifay dee hobbigaygii buu ahaa ilaa yaraanteedii ilaa iyo haddadaan.
Weli waa yartaa Ismaaciilo, laakiin.
Ilaa iyo hadda ma yariye.
Waa tahay.
Ilaa iyo yaraanteedii ilaa iyo haddadan aan taaganahay saacadan buu ahaa hobbigayga inaan hayso oo dee dadkaas aan ku wacyigeliyo.
Oo aad yacni fankaaga aad dadka ku wacyigelisid.
Waa sax.
Waa tahay. Ismaaciil, heesihii intaada fanka kusoo biirin aad dhegeysan jirto oo jeclayd inaad isku maaweelisay maxaa kamid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa heesaha kulley dee heeso badan, heesihii hore waa dhegeysan jiray, laakiinse waxaan jeclaa hees la yiraahdo
Fanaaniinta dambaa oran karnaa?
May.
Waa tahay.
Waa fanaaniinta hore.
Haye. Waa tahay Ismaaciil, dabcan fanaaniintii hore heesahooda aad baad u jeclayd inaad dhegeysatid. Ma heesaha qaraamiga baad jeclaan jirtay inaad dhegeysatid, ma heesihii caadiga ahi oo dee muusiga lahaa baad jeclaan jirtay inaad dhegeysatid?
Waxaan jeclaan jiray heesaha qaraamiga Inaan dhegeysto.
inaad dhegeysatid. Hees oo marka tusaale ahaan heesihii hore waxaa kamid ah heese kaman ah. Bal heesaha kamanka ah, adigoo runtii fanaan aada u daayara, haddeer haddii lagu yirahdo kaman baa lagu garaacayaa heesihii hore mid kamid ah noo qaad, ma qaadi lahayd? Ma isku dayi lahayd inaad kamanka la
Dabcan waan qaadi lahaa, dee fankii waxaan hadda ku jiraa oo dee aan waa fahansanahay wax walbo.
Waa tahay. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka aada noogu furaysid, Ismaaciil?
Heesta noogu horeysa oo barnaamijka aan noogu furay waxaa weeye hees wadani ah aan u qaaday gobolka Puntland, dowladda Puntland aan u qaaday. Waxaa la yihahdaa Puntland Guri Barwaaqi.
Ereyada heesta iyo laxankii? Waxaan xasuustaa heestaa sanadka hore, sanadka cusbaa, inaad halkan inooga qaaday.
Ereyada Waa sax.
Waa tahay. Marka ereyada iyo laxanka iyo muusiga?
Ereyada waxaa leh abwaankayga qaaliga, waa Maxamed Dhagaafe Cilmi ereyada lahaa, laxankana isagaa lahaa.
Waa tahay. Muusiga?
Muusiga waxaa lahaa saaxiibkay aan aad ku jeclahay, Maxamed Deeq Bardad, marna saaxiibkay marna mushashinkeyga.
Ayaa muusigana ku laray. Waa tahay. Daawadayaashaan jecelnahay, heesta ugu horreysay ee barnaamijkan ku daafuranayno iyo weliba codkii baxsanaa Ismaaciil Yare. Heestu dabcan wuxuu yidhi waxaan u qaaday ama u hubeeyey waa dowladda Puntland. Dabcan wanaageeda iyo barwaaqadeeda iyo shaxshaxda taal ayuu heestaasi u sameeyey Abwaan Dhagaafe. Mahada kaa gaartaan leeyahay. Dabasho wanaagsan.
Dhib lagu qabin gushaanu hananana midnimadan ku gaarno gacal wada jiraanahay. Puntland guri barwaaqiyo gaynabada weeyon gajiyo dhib lagu qabin gushaanu hananana midnimadan ku gaarno gacal wada jiraanahay. Garwadeenadeeniyo gutidiyo odayada ayaa talada gooyo shacabkuna ku gowracan. Garwadeenadeeniyo gurtidiyo odayada ayaa talada gooyo shacabkuna ku gowracan. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro Puntland sharaf u gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro Puntland sharaf u gaariyo gallad noo hibeeye dhibaatada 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 nagees mari. Puntland geed harweynliyo golo khayr la weeyon lagu naaqin gareexaad gardarana ninkii wada kuma siina garabo waxaan ahay dad garasha leh. Puntland geed harweynliyo golo khayr la weeyon lagu naaqin gareexaad gardarana ninkii wada kuma siina garabo waxaan ahay dad garasha leh. Kayfanaanta shacabkiyo geeshkeena xoogga leh ayaa cadowna gaadiyo goldoloolo naga jira. Gayfanaanta shacabkiyo geeshkeena xoogga leh ayaa cadowna gaadiyo goldoloola naga jira. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro Puntland Sharafu gaariyo gallad noo hibeeye, dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow aadaanow gargaaro, Puntland sharafu gaariyo gallad noo hibeeye, dhibaatada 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 nagees mari. Guulow Allahayow aadaano gargaaro, Puntland sharafu gaariyo dallad noo hibeeye, dhibaatada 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 nagees mari.
Waa tahay heestii Puntland iyo weliba Ismaaciil Yare. Intaasi daawadayaal haddaanu uga gudubno, Ismaaciil aan dib kuugu soo noqdo. Waxaan jeclahay markana bal inaad nala wadaagtaan iyo daawadayaasha heesihii aada isku maaweelin jirtay intaada fan kusoo biirin.
Waxaan isku maaweelin jiray heesihii, waxaan isku maaweelin jiray hees la yiraahdo Deeqoy waan ku dhoofin lahaa.
Deeqoy?
Waan ku dhoofin lahaa.
Waa tahay, waa Guleed Axmed. Waa tahay, deeqoy waan
ku dhoofin lahaa, dahar baan ku siin lahaa.
Haye.
Leeladiyo dhaantada soo dhaweyn lahaa.
lagugu Waa tahay, dabcan fanaankaasi wuxuu ahaa fanaaniintii da'da yaraa ayuu ahaa, Daahi iraahda Guuleed Axmed. Waa tahay, dabcan heesahaasaad aada u jeclayd, waan xasuustaa xilliga ay kacsanayd. Waa tahay, bal ka waran intaadan fanka kusoo biirin, xiise intee leeg ayaad fanka u qabtay inaad kusoo biirtid oo dee fanaan aad noqotid?
Waxaan u qabay xiise aan caadi ahayn.
Waa tahay.
U qabay oo waagaan iskoolka dhigan jiray, waxbarashadaan dhigan jiray, waa xiisan jiray oo dee waa iska dhegdhegeysan jiray.
Waa tahay.
Hadaa iskoolka dhexdiisa qisa yara ka dhacday.
Haye.
Anagoo maalin telefoon wata iyo earphone anoo wata baan iskoolkii la galay.
Waa tahay.
Iskoolkana waa ka mamnuuc telefoon, meel goob waxbarasha waa ka mamnuuc in lala gala telefoon.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka fasalkii baa la galay. Markaan fasalkii la galay, aan dee xaggii macnaha aan kasoo saari lahaa durusta, mobilkii baan soo saaray.
Haye.
Marka mobilkii markaan soo saaray, qaanadaan geliyey. Qaanadda markaan geliyey baan buwaagtii soo saaray, buug baa saa u kala bixiyey. Markaan saa u kala bixiyey, dabcan marka macalinkii baa wuxuu arkay anigoo earphone dhig iigu jirto hoos uu arkay. Dhowr mar buu isoo fiirfiiriyey, mar dambe iga shakiyey anoo hees iska dhegeysanaya.
Oo kaaba qasnaynba.
Iga qasneenba.
Haye.
Waa fasalkii dhexdiisa, goobta waxbarashada dhexdeeda. Marka waxaa dhacday, macalinkii baa ii yimid, wuxuu igu dhahay, "Soo istaag," buu dhahay, "Ismaaciil." Oo baxay dibadda, oo baxnay, wariyaha meeshan waxbarashaa waa timid mise inaad macnaha dee aad
heesiya dhegeysatid?
Heesihi aad dhegeysatid. Marka mobilka macalinka iga qaaday, xafiiska la geeyey. Ka dambe macalinkeed gaar ila baxay, wuxuu dhahay, "Waxbarasho miyaa ujeedaa mise macnaha heesahaas iyo waxaas iyo waa iska daa?" U iwaaniyey. Haye waaya dhaa macalinku dhahay. Mobilkina sidii baa laiga qaaday. 6 bilood baa kasoo wareegatay taliisay fasax.
Waa tahay, Ismaaciil, waxbarashada ilaa intee ka gaartay? Weli ma wadaa mise waa ka hartay?
Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa heer dugsi sare.
Waa tahay.
Waan ka gaaray, laakiinse
Hadeer laakiin ka waran fankii iyo waxbarashadii, say isku tihiin?
Fanka iyo waxbarashada, hadda waxbarashada inkastoo hadda aan weli aan weli aan soo xirigelin, waxaan hadda ku jeedaa waa fanka.
aanan Marka waxaa leedahay haddeer waxbarashadii gaabis baan ka noqday oo dhankii dhankii fankaan u jarjeeraa.
Waa ka noqday, Waa sax.
Waa tahay, Ismaaciil, wiil daayar baa tahay. Dabcan fankan inaad kusii jirto waa rabtaa. Bal dhanka sports ka war.
Sportiska kaleeto dee anigu ahaanteeda dee nin sports ciyaara waa lii moodaya, laakiinse sportska waan jeclaa, waana xiiseyn jiray, laakiinse uma badnayn.
Marka haddeer wiilasha da-daada xoog bay sportska ama u ciyaaraan ama u daawadaan. Daawashadii iyo ciyaartii labadaba adigu midna ma tiid?
May.
Waa taa.
Marmar waa daawadaa, laakiin ciyaarta had jirtaan waa wadaa. Waan ciyaaraa.
Laakiin waad ciyaartaa?
Waa ciyaaraa.
Waa ciyaartaa sportska. Waa tahay, hees baad ii sheegtay erayadeeda, run ahaantii xoog bay iisoo jiiteen erayadaasi. Waxaa tiri adoon xoolo dhaqan haye.
Xoolo aan weli dhaqan.
Adoon xoolo weli dhaqan.
Soo xintoobi.
Soo xantoobi hay oran.
Macnaha waxay la mid tahay aniga faqiir baa ahay dee.
Qof aan yacni waxba haysan, yacni xoolo keen lama yidhaahdo.
Sax.
Waa tahay, erayada heestaasi yees kale?
Ereyada waxaa leh abwaankeyga qaliga Maxamed Dhagaafi.
Maxamed. Waa tahay.
Baa leh. Laxankana isagaa leh.
Isaga saaray. Waa tahay.
Muusigana waxaa tumay
Maxamed Deeq.
May, waxaa tumay macalinkeyga Doog Macalin Doog.
Macanduu baa tumay.
Doogeyga caashaqa.
Waa tahay, Dooga Caashaqaa tumay. Waa tahay, Ismaaciil Yare iyo weliba heestaas ayaan jeclahay markana inaad nala daawataan.
Cashaquu xorweeyo xujadiyo danaysiga kama helo xanaano, xidigiisu kuma koro. Cashaquu xorweeyo xujadiyo danaysiga kama helo xanaano, xidigiisu kuma koro. Adna taa xaqiiqso gabar yahay, nafkuu xalan marna lama xumeeye, xola aana wali dhaqan soo xantoobihay oran. Adna taa xaqiiqso gabar yahay, nafkuu xalan marna lama xumeeye, xola aana wali dhaqan soo xantoobihay oran. Xasil male adduuno marbaa xaalad weeyo, xilliga isbedelaye, xurmadiyo kalsoonida hawsiibin xididada. Xasil male adduuno marbaa xaalad weeyo, xilliga isbedelaye, xurmadiyo kalsoonida hawsiibin xididada. Cashaqa xubeeriyo xasad laga warqaatiyo xurguftiyo ilaaqdaba xeerkiisu ma ogola. Cashaqa xubeeriyo xasad laga warqaatiyo xurguftiyo ilaaqdaba xeerkiisu ma ogola.
Taa xaq dhowro gabar yahay ninkuu xiran xubbiga u liiton xaalay nin dumar kale jar xiriirkii hays oran. Adna taa xaq dhowro gabar yahay ninkuu xiran xubbiga u liiton xaalay nin dumar kale jar xiriirkii hays oran. Xasil male adduuno marbaa xaalad weeyo xilliga isbedelaye xurmadiyo kalsoonida hawsiibin xididada. Xasil male adduuno marbaa xaalad weeyo xilliga isbedelaye xurmadiyo kalsoonida hawsiibin xididada. Xasil male adduuno marbaa xaalad weeyo xilliga isbedelaye xurmadiyo kalsoonida hawsiibin xididada, hawsiibin xididada, hawsiibin xididada.
Haye, aan fankaagii dib ugu noqono Ismaaciil. Wiil dhalinyara baa tahay, dugsi sare ayaa waxbarashadii ka gaartay, faamiligii iyo bal macalimiintii iyo ardadii iyo markii aad fanka kusoo biirtay caqabad ma kala kulantay?
Taas caqabad waa kala kulmay, laakiinse caqabad aada u weyn kalama kulmin.
Waa tahay.
Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo wax ka baranayay iskoolka la yiraahdo Salaama Primary School oo wax ka dhiganayay. Ardada dee saaxiibaday waa ku jireen, gaar ahaan ardada oo is wada naqaani karti macnaha macallimiinta. Kolleyta dee wax caqabad aada u weyn aan kalama kulmin.
Waa tahay. Bal ka waran Ismaaciil, xilligii aada arday ahayd, dee arday baad ahayd oo Ismaaciil baa lagu oranayo, dee wiil arday baad ahayd.
Waa sax.
Haddeer laakiin fanaan baa ta, waxaa lagu leeyahay fanaankii Ismaaciil Yaraa lagu leeyahay.
Waa sax.
Bal isbedel intee leeg waad ku dareentaa markay dadku ku yiraahdaan dee shalayna Ismaaciil baad ahayd oo wiil arday oo dee gurigooda iska joogan baad ahayd oo waxbarasho ku jira, maantana dee waad isbedesho, waad igaa fanaan ah. Bal ka waran markii ay dadku yiraahdaan ama asxaabtaadii ama ay kugu yiraahdaan dee Ismaaciil Yara waa fanaan, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Kolleyta dee waxaa u dhexeysa farqi aad iyo aad u weyn ah. Xagna waa xag barasha, xagna waa xag macnaha fan ahaan. Dee fan iyo
Maxay kugu kala duwan tahay marka Ismaaciil adiga?
Waxay u kala duwan tahay, marka hore dee waxaa la yidhaha Ismaaciil oo waa ta iskoolkaas iyo waxbarashadaasaa ku jiray, haddana waa anigoo dee fanaan aan noqday.
Marka xilligaas ma Ismaaciil kaliya lagu oranay mise Ismaaciil Yare xataa iskoolka lagu oran jiray?
May, Ismaaciil Yare lima dhihin. Gobolka Mudug oo dhan waxaa laga yaqaanaa magacayga aan halkan laga aqoon, Ismaaciil Jeego.
Ismaaciil Jeego.
Haa.
Bal iiga waran markaa Ismaaciil Jeego maxay kugu baxday?
Waxay igu baxday waagaan Gaalkacyo imaanayay baa shil yar ah aan Gaalkacyo ku galay, baa madaxa daqar iga soo gaaray. Taasaa marka dee dhalinyarta saaxiibaday Haa.
ee kugu bixiyeen. Ismaaciil Jeego.
Horaa loo yiri qof naanaysaan leh waa Ri Asmad.
Waa tahay.
Daaqalday.
Waa tahay. Marka saasay kugu baxiyeen, yani dakharka kusoo gaaray dartiis ayay kugu baxsheen.
Waa sax.
Waa tahay Ismaaciilow, haddaan uga gudubno dee halkaa dhalinyaradii magacay kugu yeeri jireen oo ahayd Ismaaciil Jeego. Ismaaciilow, waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila wadaagto halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, markii laga gudbo inaad magaalada Gaalkacyo aad arday ka ahayd oo dee faamiligii dabcan degan yihiin oo aad wax ka baran jirtay.
Sax.
Haye.
Waxaan ku dhashay magaalada yiraahdo Kismaayo. Kismaayo iyo Kismaayo.
Kismaayo iyo kastaada iyo karboonada. Waa tahay, haye.
Kismaayo aan ku dhashay. Waxaan dhashay sanadkii 97-dii baan dhashay.
Wiil aada u da'yar baa tahay.
97-dii baan dhashay. Ka dambe qalalaasa ka dhacay awgeed baan uga soo tagnay.
Uga soo guurteen.
Waa sax.
Oo aad usoo degteen magaalada Gaalkacyo.
Haa, dhanka Puntland aan usoo aadnay.
Waa tahay. Ka waran Ismaaciilow, jeclaan lahayd haddeer magaalada Kismaayo inaad ku noqotid?
Wallaahi dhowr jeer waan ku laabtay.
Waa tahay.
Dhowr jeerna waa soo arkay. Dee anoo yar baa waagaa kasoo tegay, soo maa marka.
Intaad marka kortay yacni.
Intaan koray waa tegey.
Waa tagtay.
Laba jeer baan tegey.
Waa tahay.
Oo mar aan lii fasaxay iskoolka. Laba jeer baan tegey.
Waa tahay.
Waxaan aaday awowgey baan u tegey.
Oo xagga oo xagga Degan.
jooga xagga degan.
Waa tahay Ismaaciilow, heesta ugu dambeysa ee aad barnaamijka inoogu soo xiraysid ama inoogu soo gabagabeynaysid?
Heestaan barnaamijka noogu soo gabagabeynayo waxaa waaye hees la yidhahdo Suleeqa. Adiga Suleeqay, samir iyo dulqaad.
Ismaaciilow, heestii horena xoolo aadan dhaqan may ahayd erayadeeda haddii aan khaldan, soo xantoobahay oran.
Sax.
Iyo heestan Suleekha, heesaha markii laga tago heestii Puntland oo dee hees wadaniyahoo uu fanaan kasta uu qaadi karayo, heesahan kale abwaanka miyaa maaragtay kula jeclaaday, mise hees waxaa jirta adiga xataa weli yacni ummadda macda xataa inay abwaanka tirada hees jacayla ama hees noocaas ii dhib abwaanku, se heesahan misaa kula jeclaaday?
Abwaanka heesaha haddadan Puntland iyo tii xoolaan wali dhaqan isagaa intaa la jeclaaday, laakiinse abwaanka insha Allah waan ku dhahayaa, laakiinse Weli kamaana codsan, laakiin waan ku dhahayaa.
Weli maadan ka codsan? Waa tahay. Dee weli dabcan maadan gaarin baan u malaynayaa duruuf aad ku waxyaalo intaad aragtay ama aad sawiratid aad ugu tiraahdid heese iiga samee.
Waa sax.
Waa tahay, heesta ugu dambeysa barnaamijka iyo weliba heestii Suleekha iyo codkii baxsanaa ee Ismaaciil Yare. Ismaaciil, heesta ayaa sameeyey erayadeeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda?
Heestaa waxaa sameeyey abwaan da'yar Kowtame, abwaan Koobtame. Waxaa laxanka leh Baacdheere.
Abwaan Bacdheere.
Abwaan Baacdheere oo jooga Hargeysa.
Ayaa sameeyey.
Isagaana aad inta uga salaamayo.
Waa tahay. Dhammaan abwaanada Soomaaliyeed, mulxamiistayaasha, musishinka, fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaantiinba halkan ayaan idinka salaamayna. Waxaan idin leenahay waan idin jecelnahay. Markana codkii baxsanaa ee fanaanka Ismaaciil Yare iyo heestii Suleekha, daawasho wanaagsan.
Adiga Suleeqay, samiriya dulqaadlo, sabka aynigaagiyo dumarugu sarreeye. Adiga Suleeqay, samiriya dulqaadlo, sabka aynigaagiyo dumarugu sarreeye. Subaxdaynu kulanna sunta caashiqaagii saamaysi ruuxdo sahweygu abuurte. Subaxdaynu kulanna sunta caashiqaagii saamaysi ruuxdo sahweygu abuurte. Sidigtii jacaylkay nafta waan ku siiyan kugu sori maankee sacabkaaga ii dhiib. Sidigtii jacaylkay nafta waan ku siiyan kugu sori maankee sacabkaaga ii dhiib.
Salugulay saqda dhexe habeenkii, suuradaada quruxda leh sawir laygu keena. Adiga salugulay saqda dhexe habeenkii, suuradaada quruxda leh sawir laygu keena. Saacadii la joogaba waxaan anigu sugayaa saadaasha guurkiyo seediinaan wadaagne. Saacadii la joogaba waxaan anigu sugayaa saadaasha guurkiyo seediinaan wadaagne. Sidigtii jacaylkaay nafta waan ku siiyan kugu soray maankee sacabkaaga ii dhiib. Sidigtii jacaylkaay nafta waan ku siiyan kugu soray maankee sacabkaaga ii dhiib. Sidigtii jacaylkaay nafta waan ku siiyan kugu soray maankee sacabkaaga ii dhiib.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa hoosta Sulaakha. Intaasi haddaanu uga gudubno, waxaan jeclahay Ismaaciil inaan siiyo asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo cid kastoo aad jecesha halkan inaad ka salaantid.
Marka hore haddaan ku hormariyo xagga waalidkayga, waxaan salaamayaa hooyadii macaan iyo caruurteeda. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo inkastoo ay xanuunsan tahay.
Waa tahay, waa taa, Allah cafiyaan leenahay.
Insha Allah. Waxaan kaloo sii salaamayaa asxaabtayda oo shalay meeshaan ka tegay oo Boosaaso aaday. Aan salaamayaa oo insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay nabadan igu keeno Garowe.
Waa tahay.
Waxaan kaloo aada u xusayaa marna saaxiibkii marna mushushinkayga Maxamed Deeq Bardad.
Waa tahay.
Aan leeyahay Ilaahay cadowgaaga kaa qabto.
Waa tahay.
Aan leeyahay.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabaysa.
Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay daawadayaashaanu jecelnahayow, intaas ayaan anaguna dhankeena kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Ismaaciil Yar oo kamid ah kooxda Mahuraan Baan. Barnaamijka waxaa alaab idinla socodsiisaanay waa Khadra Yuusuf Maxamed. Halkuu idinka imaanayo waa xarunta dhexe ee Puntland TV aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhanka waxaan u mahad celinayaa Injineer Khaalid Cayuuni, farsamada Maxamed Cabdiqani Booska ayaan isagana u mahad celinayaa. Dhammaan intaan barnaamijka lamida ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.